Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Jimcihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab waxay goob fagaara ah ku gowraceen shan nin oo ka tirsanayday isla kooxda arxanlaawayaasha Shabaab. Afar kaleetood oo ka hartay shantaana galabta oo Jimco ah ayaa isla goobtii lagu gowrici doonaa, sida wararku ay sheegayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado, goobta lagu gowracay halka ay tahay, maadaama ay kooxda arxanlaawayaasha Shabaab ka tirsanaayeen, sababta iyo muhiimadda loo gowracay shanta, afarta dhimanna galabta ay u ballansan yihiin in la gowraci doono. Nin weliba magaciisa oo saddexan qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Soomaalidii qurbaha joogtay Ilaahay baa isku diray. Saddexdaa nin oo aad aragtaan waa saddex nin oo baraha bulshada caanka ah. Labo waxay ku noolaaday dalka Jarmalka, midna wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka. Wiilka dalka Maraykanka ku noolaay fuusta loo riixay inuu afduub iyo burcadbadeednimo ka qayb qaatay ayaa fuusa loogu riixay, xabsigaa dalaq la siiyey. Labadaa wiil oo kaleetood waa Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaadna. Warbaahinta dalka Jarmalka ayaa qaadaa dhigaysa, ayagana fuusta loo riixay. Wax kale ma aha, waa Soomaali. Soomaalidii ayaa waxay isku adeegsanayaan shisheeyaha iyo waddamadii loo qaxooti doontay oo baasaboorada iyo sharciyada laga soo qaatay, ayagiyaa caqabad isku naqdeen. Waxaan rabaa xaaladda ninka la yidhaahdo Garyaqaan meesha ay hadda marayso, waxaa lagu haysto Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub, inaan qaybta labaad ee muuqaalkayga ku dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Shalay kulankii madaxweynaha iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxaa loogu yeero dabadeed waxaa dhulku la wareegay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa dhulka la wareegay madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, kaas oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu shalay sheegay wax kasta oo laga wada hadlaba inaan kulamada madaxweynaha iyo madasha dhex maraya ama mucaarad kale ha noqdaane aan marnaba lagu soo dari doonin laguna soo dari karin madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Odayga hadallo ka soo baxay oo dadka agdhow ay nala wadaageen ayaan kula wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado, inkasta oo aanan magac kuu sheegi doonin. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa ragga lagu gowracay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, magacyadooda iyo sababta loo gowracay. Inta aana dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro iga sii sheergara, ilaa ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyay. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh.
U diyaargarooba baqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa kooxda arxanlaawayaasha Shabaab jimcihii lasoo dhaafay waxay birta ka asleen ama ay gowraceen ama ay nolosha dhaafiyeen shan dhagarqabe ama shan qawaariij ama shan ka tirsanaa eeyihii naarta oo ay goob barxad ah intay geeyeen shacabka Soomaaliyeed oo halkaa deganaa isugu keeneen ay ku gowraceen. Sababta loo gowracay inta aanan kuu gaarin waxaan kula wadaagayaa magacyadooda oo dhammaystiran. Ninka koowaad waxaa la yidhaahdaa Cabdiwahaab Maxamed Axmed. Ninka labaadna waxaa la yidhaahdaa Gaabow Cali Faarax. Ninka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Axmed Caliyow Garas. Ninka afraadna waxaa la yidhaahdaa Axmed Xasan Sheekh Xuseen. Ninka ugu dambeeya ee shanaadna waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Maxamed Abwaanka. Shantaa nin jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu gowracay barxad weyn oo ku taalla degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Shantuba sida la sheegay waxay ka tirsanaayeen kooxaha khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Shantooduna waxa ay ka soo jeedeen maamulka Koonfur Galbeed ama beeraha la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, sida hadalka loo dhigay. Waxaa jira afar kaleetood oo ka haray, ayagana sida la sheegay galabta casirka marka laga soo baxo salaada casir markii lasoo dukado ayaa lagu gowrici doonaa ama nafta lagu dhaafsiin doonaa isla barxaddii oo ku taalla gudaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Raggan la gowracay ee shanta ah iyo afarta madlan keligood lama soo qaban ee dad badan ayaa la jiray, laakiin sagaalka ayaa laga soo xulay sida la sheegay. Raggan sababta iyo sifaadka loo gowracay ayaa waxay ahaayeen maadaama ay juqda ku jireen waayo kooxdana ay ka tirsanaayeen gobolka Galgaduudna dagaal uu ka socdo iyo Shabeellada Dhexe gobolka Mudug intaba, waxay codsadeen in fasax la siiyo, laakiin nasiib darro sida la sheegay dad bay waxay la wadaageen mar haddii ay fasaxa helaan inaanay dib dambe u soo laaban doonin oo ay horay u sii bixi doonaan, dowladda federaalkana ay isku sii dhiibi doonaan. Kooxda khawaariijta arxanka daran oo taa ka duulaysa sagaalkaa nin caddayntaas ayay ku heshay baa la yidhi. Shan ka mida qoortaa loo dheereeyey, afarna galabta ayaa loo ballansan yahay. Haddaba wiilka Soomaaliyeed ee weli ku qanacsan fikirka xagjirnimada ah ama kooxda arxanlaawayaasha Shabaab iyo Daacishba, tooreyda ganahale ayaa sugaysa ama midiqaroof ayaa sugaysa maalin uun haddii uusan dhaqdhaqaajiyo, haddii uusan si basar leh inta uga soo tago uusan dadkiisa iyo dowladdiisa ku soo laabo. Qodobka halka ayaan uga tegayaa. Soomaalidii qurbaha joogtay Ilaahay baa isku diray. Waxaa horey xabsiga loogu qalqaaliyey wiil baraha bulshada caan ka ahaay oo loo yaqiinay Boon Xamarow ama Garyaqaan ama Mahad Maxamuud, wiilkaas oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo iyo afduub weriyaal. Ilaa iyo hadda xaaladiisu meesha ay maraysana aan qofna aqoonin. Dad Soomaaliyeed ayaa xabsiga u dhaadhiciyey. Haddana miiska waxaa saaran laba wiil oo meesha Majeerteen u dhashay, halka wiilkii hore wiil Hawiye ah oo Hiraab oo beesha Habargidi reer Xaaji Saleebaan u dhasho uu ahaay. Labadaa wiil beesha Majeerteen u dhalatay waa Maxamuud Saleebaan, midna waa Cumar Maxamuud, midna waa Ciise Maxamuud. Waa laba nin oo caan caan dhalay ah. Midna waxaa la yidhaahdaa Yacquub Siyaad, midna waxaa la yidhaahdaa Kabtan Ayuub. Rag beesha Isaaq iyo Ogaadeen isugu jira ayaa raggaa fuusta u riixaya. Waxaa lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen burcadbadeedii gobolka Bari ka hana qaaday 2006dii, 2007dii, 2008dii dhulkaa. Sidoo kaleetood waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaaladii Laascaanood iyo buuraha Calmiskaad, kuwaas oo waajib muqadasa ku ahaa. Haddaba haddii maantay labadaa wiil lagu fiirsado, kii horena sidiisa lagu sii daayo, rag badan ayay birtu galaafan doontaa ama seeftu qaadi doontaa, jaalanji adag ayaana imaan doona. Adaada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, leekuwaabta beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhahaad, gambalaalka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.